Haddii madaxweynuhu doorashada aa ku heshiin weydaan, xalan xabad ahayn ma taqaanaan miya? Maalin walba maxaad ugu celcelidaan dalka dib ugu laabanaya 91-kii?
Orar ay wataan, way banaanbaxayaan, waa qaylinayaan. Madaxweyne waqtigaada waa dhammaad, aan heshiinay leeyihiin.
Banaanbaxa la qabanaya aad leedahay, dhalinta Muqdisho unbaa horkacaya, idinkuna gadaal baad ka istaagaysaan. Maxaad carruurtaada usoo kaxaynin oo aad banaanbaxyada u keenin idinka oo aad dhalinta Soomaaliyeed u horumarinaysaan?
Yaa kuu sheegay inay ilmahayga bannaanka jiraan? Dastuurka akhri walaalow, dastuurka akhri, ma fahmaysaa?
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa hotelka Jasiire ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa haddeertaan aan la hadlayo magaalada Muqdisho soo gaaray xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa xildhibaan gudaha magaalada Muqdisho. Maalmihii aad maqnayd xaalado kala duwan ayaa dalka ka dhacay. Waxa uu saluug badani ama mugdi uu ku jiraa 15-ka Mey inay doorasho dhacayso inaanay dhacaynin, iyadoo nimanka idinku garabkaa siyaasiyiintu ay sheegeen in haddii ay dhici weyso madaxweynuhu aanay madaxweyne u aqoonsanaynba. Adiga 15-ka Mey ka xildhibaan maxaa qorsho ahaydaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Diirsha, waa mahadsan tahay. Runtii waa ku faraxsanahay inaan halkan ku kulanno, waraysi iga qaadid. Runtii dalkan waxba kuguma moogan, adiga naftaada nin xoogaal ah, weriye ah oo dalkan waxa ka socdaahi waad la socotaa, laakiin waxaan rabnaa un shacabka Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan jooga inaan la wadaagno xaaladda guud ee dalka. Waxaan ognahay doorashada iyo 15-ka Mey ee hadda laga sheekeynaya inay ka harsan tahay wax ka yar 2 isbuuc. 2 isbuucna hadda dalkan doorashadiisa inaysan ka dhici karin qof kasta wuu og yahay. Horey aana u sheegnay annaga Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo extension, waqtiga inuu dilayo, waqtiga inuu dilo oo kadibna uu yidhaahdo hadde wixii waa ka geeri weynay sanadkan beenbeenta oo la dhodhoobay oo ama hotel Dikaalo looga hadlay ama xagga looga hadlay ee laga sheekeeye la yidhi dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisaan bedelanay ayaa un la rabaa in la dabaqo, sanadkaasaa la rabaa in la qaatee. 15-ka May inaysan doorasho dhacayn haddee qof kastana waa ogyahay. Ninkii waddanka leejaanka u ahay ee madaxweynaha ahayn kumaba talagelinba inay dhacdo, may garanaysaa? Laakiin haddee waxaan rajaynaynaa uun hadda warqaduu soo tuuraa la yidhi Xasan Sheekh, haddii in la heshiiyo oo un doorashadii in laga heshiiyo, ama bil ha lagu qabto ama 3 bilood ha lagu qabtee, in doorashadii in laga heshiiyo. Waxa la isku haya hadee waa doorashadii iyo dastuurkii la furtay ee sharci darrada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Marka hadee Soomaalida waxay tidhahdaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Waddankan inaysan xabad ka dhicin iyo fawdo iyo dib aanan loo noqon in laga shaqeeyo, aqliga uu shaqeeyo oo asagana uu kaalintaa hormuudkeeda asaga u qaato, asagaa laga rabaa.
Xabadaa soo hadal qaaday, haddii madaxweynuhu doorashada aa ku heshiin weydaan, xalan xabad ahayn ma taqaanaan miya? Maalin walba maxaad ugu celcelidaan dalka dib ugu laabanaya 91-kii? Ma xalan xabad ahayn ma haysaan miya?
Maya, feeri, aniga waxaan ku yidhi sideedaba dal kastoo burbura ama dal kastoo dhibaato ka dhacdood aragtid waa dastuur ummad ay ku heshiisay ee qolo gaara ay furato. Dalkan markii inqilaabka uu ka dhacay militariga, dastuur ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen oo shacabku afti dadweyne lagu ansixiyaa jiray. Militariga markay laaleen maxaa dhacay? 21 sano ay waddanka haysteen. Kadib dalkii maxaan dhaxalnay? 30 sano oo dowlad la'aana, 30 sano oo isdil iyo qax iyo dhibaato iyo burbur. Waa laga soo kabtay. Qarniga 21aadaan joognaa, dowladnimada saddexaad oo maanta aan haysanaa waxaa waaye cartaay ka soo bilaabatay. Dalkan wuxuu u gudbay federalism, may fahmaysa? Awoodda hal gacan inay ku aruurto dhibaatadeeda waa lasoo dhadhamiyey. Federalismkii waa lagu soo caanamaalay, maanta meesha aan joogno ayay timid, may garanaysaa? Laakiin riyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, riyadiisa wuxuu ku riyoonaya waxay tahay dalkan inuu xoog ku haysan karo, sababtoo ah war haddii mandatekii saxda ahaa lagu siiyey uu kaa dhammaado, dadka maxaad ku xukumaysaa? Ilaan mandateka waa kaa dhammaaday, maxaad ku xukumaya? Sharciyada lagu siiyey oo madaxweynaha jamhuuriyadda lagu yidhi, ma fahmaysa? Oo adiga aanan lagu dhihin oo aniga aan la dhihin, ninka aan la dhihin, soo sharciyad la sii maaha. Sharciyadda dee waqtigay ku eg tahay, waqtigii hadduu dhammaaday ninka dalka muxuu ku hogaaminaya?
Laakiin xildhibaano kula mid ah oo baarlamaanka kula fadhiya ayaa sheegay in 27 ka hor Xasan aanu kursiga ka tegeynin. Maxay idinka iyo nimankaas maxaa ku kala duwan tihiin?
Waxaasoo xildhibaanada weligood dhihi jireen, baarlamaankii sideedaada dhihi jiray, sanadaan ku darsanay, kii sagaalaada dhihi jiray, kii 10aada dhihi jiray. Waddankan heshiis siyaasadeed u baahan yahay. Xildhibaan iska hadlay hadalkiis wax macno uu leeyahay ma jirto.
Xubnaha mucaaradku waxay ka dhawaajiyeen in dhaqdhaqaaq ciidan uu jiro magaalada Muqdishona, madaxweynuhu uu ciidan urursi uu ku jiro. Ma waxaa jirta cabsi aad ka qabtaan, xog aad haysaan oo ah in madaxweynuhu doonayo in ciidan idinku muquuniyo, awood military idiin adeegsado?
Madaxweynaha hadduu ciidan aruursanaya say u taallaa, laakiin anigu mucaaradka intaan ogaa wax ciidan ay aruursanayaan ma jirto. Bogya waxay wataan qalin, booraray wataan, way banaanbaxayaan, waa qaylinayaan. Madaxweyne waqtigaada waa dhammaad, aan heshiinay leeyihiin. Haddii waqtigiisa u dhammaadana banaanbaxyaa la samaynaya, laakiin cid mucaarad oo maanta qoryo sidata oo rabta dowladda ama xukuumadda inay la dirirto aniga ma ogi.
Maxamed, aan ku raaco arrinta banaanbaxa aad sheegtay. Dalka dibaddiisaad ka timid, carruurtaadu dalka dibaddiisay jiraan.
Banaanbaxa la qabanaya aad leedahay, dhalinta Muqdisho unbaa horkacaya, idinkuna gadaal baad ka istaagaysaan. Maxaad carruurtaada u soo kaxaynin oo aad banaanbaxyada u keenin idinka oo aad dhalinta Soomaaliyeed u horumarinaysaan?
Yaa kuu sheegay inay ilmahayga bannaanka jiraan? Beledkaanaan jooga, waa deganahay, qurba joog maahi, qorax joogaan ah. Baasaboor ajnabi ma wato, baasaboorkayga waa Soomaali, deegaankayga waa Soomaali, Muqdisho iyo Kismaayaan u dhexeeya.
Haddii banaanbax la qabanayo, wiilasha Caananuug ma horkacayaan?
Banaanbaxa annagaa horkacayna, waana la qabanayaa banaanbax. Haddii aanan la bannaan bixin oo rejiimka waxa maanta uu samaynaya shacabka Soomaaliyeed uu ku samaynaya, haddaan si wada jiri aanan looga hortegin, wax ka xun ayuu samaynayaa. Maanta guryihii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey waa horta wax la baabi'inaya. Haddii aan la iska celin, horta gurigaada nabad u jiifi maysid. Ma fahmaysid?
Marka waxaad leedahay carruurteedii anaga
Waa la banaanbaxayaa. Waxaa loo banaanbaxayana waxaa waaye sharcigaan ilaalinaynaa. 4 sano waa mandatekiisa ninkaan. Cid ku banaanbaxaysa maa jirta? Ma cid kursi ku haysataa jirta? Afartiisa sano hadduu dhammaysto, adeer, stop. Xukunka waa la wada leeyahay. Saad shalay ku soo qaadatay ama ku soo qaado ama lagaaga qaado waa sheekada.
Haddii aad Xasan ku eedeynaysid doorasho ku shubasho ah, Axmed doorashadiisa maxay ku kala duwan yihiin midda Xasan iyo Axmed?
Fiiri, sideedaba dalkan waxaa la isku haystaa doorashada federaalka ayaa la isku haystaa. Axmed doorashuu qabsaday, doorasho ayaa la qabtay, xildhibaanaa la soo xulay, odayaashii saxda ahaayoo Jubbalandna soo xulay, doorasho sax ayaana laga qabtay meesha la yidhaha Jubbaland.
Xasan ba xildhibaano ma haysto oo doorashada uu qabanayso xildhibaan la'aan ma qabanaya?
Dee in laga heshiiyaan u baahana tii ayada ahayd qabo, dadkana kala heshii.
Axmed yuu kala heshiiyey doorashada? Dowladdii federaalka waa diidaneed.
Doorasho dowladda federaalka maxaa ka quseeya? Maxaa ka galay? Ma dastuurka ma akhrisid miya adig? Dastuurka ma akhrisid, Dirsho?
Laakiin heshiis waxaa la gaaray ah in maya.
Ma dastuurka ma akhrisid miya?
Maya, laakiin waxaa la gaaray heshiis.
Horta Jubbaland inay isdoorato, doorashadaada ay qabsato oo isteedyada doorashadooda ay qabsadaan, horta dastuurka federaalka xaq u siinayo. Ma fahmaysaa?
Marka tan Axmed waa xalaal, waa tii Xasana xaaraan.
Meel dowlad federaal ay ka soo geli karta maba jirtaba. Dastuurka akhri, walaalow, dastuurka akhri. Ma fahmaysaa? Dastuurka akhri. Maamul goboleedyada ayagaa xaq u leh doorashada inay qabsadaan. Axmed doorasho meesha la yidhaha Jubbaland doorashaa ka dhacday, Axmedaa la doortay. Kuwa extensionka ku jooga ee la leeyahay 4 sano iska jooga, ma aragtid miyaa? Kama hadlaysid miyaa kuwaas ayaga? Yaa yidhi inay iska joogaan? Yaa u fasax? Mandatekooda waa dhammaaday, waad og tahay. South West mandatekeeda waa dhammaaday, Hirshabelle waa dhammaaday, Galmudug waa dhammaaday, way iska joogaan.
Adigu laftigaaga soo mandatekaagu ma dhammaan?
Waa dhammaaday, waaba kuu sheegayaaba.
Laakiin mushaara qaadataa oo xildhibaan ahaan mushaar u qaadataa.
Xilgaarsiinaan ah. Maya, fiiri, mishaarkan horta ama qaata ama aan qaadanin, aniga waxaanba ogolahayba inaan waqtigaygana dhammaaday, xilgaarsiin aan ahay horta, xilgaarsiin aan ahay aniga. Waqtigaygana waa dhammaaday, waa ogolah. Anaaba kuu sheegaayba, 14-ka Abriil ayuu waqtigayga dhammaaday aniga.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, Caananuug ma dhihi karaa anigu xilkaygii waa dhammaaday, wax xaquuqaada waan dowladda ku leeyahay ma lahan, dhammaan ha layga daayo? Marba haddii aad qaadanaysid xaquuqdii xildhibaanka uu lahaa, soo raalli kama tihid in muddo kororsi lagu darsado?
Ilaa xildhibaan la soo doorto uu ibedela ama aniga aan soo laabto, anaa meesha joogaayo, xaquuqdaydana waa leeyahay.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeeda u diraysid wasaarihii xukuumadda hoggaaminaya.
Fariinta aan diraayo waxay tahay, horta 15-ka May ayay kaga eg tahay qolada hadda meesha joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Warka waa loo sheegay, wixii loo sheegi lahaa waa loo sheegay. Soomaali waa la hadashay, siyaasiyaa la hadlay, shacbaa la hadlay, cid kastaa la hadlay. Maanta weli fursad waxay haystaan ay waxna ku casuumi karaan, dalkan ay ku jihin karaan. 15-ka May hadday dhammaato, wax tala ah cid ka dhegaysanaysa ama ma garanaysa ii sheeg ay casuumi karaan ma jirto. Soomaali geed hoosiisa inay fadhiisato ay wada tashtay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, war dalkaana firaaq dastuur iyo dhibaato kale ma qaadee, ha u horseedina. Casuumaadahan iyo warqadaha aad soo tuuraysaanna ka dhabeeya. Waxa la isku haaya waa taqaaniina, boogta haddaana la daaweyne ma daaweysmintee. Waxaan leenahay, wixii shalay warqadihii aad soo qorayseen waa la arkay, ummadda Soomaaliyeedna kalsooni xumaa ku dhacday. Waxaan leenahay dastuur iyo doorasho waqtigeeda ku dhacdo heshiis lagu yahay, iyo waxaan boobka ahoo qof ee codka lagu sheegaya iyo beentan iyo ummaddan la barakicinayo oo waxaan ka hadlayne, waxaasna hala joojiyo, si dhab ena aan u wada hadalno, dalkaana yuusan dib u noqon. Intaasaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 10-ka bisha Meey xildhibaanadan xubnaha golaha mustaqbalka isugu yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Lama oga jawaabta nooca ay ka bixin doonaan. Anigu Diirshaan ahay, dhacdooyinka siyaasadeed ayaa idin soo gudbinaya. Aad baad umahadsantihiin.